La midkaana waa suurad maki ah weeye. Nabiga calayhi salaatu wasalaam intuu Maka joogay axkaam ma soo degaynin. Waxaa la sugaayay Ilaahay waxdaaniyadiisa subxaanahu wa tacaala, Ilaahay weynadiisa subxaanahu wa tacaala, Ilaahay rububiyadiisa, Ilaahay uluhiyadiisa baa la sugaayay. Marka waxaa yani inta badan laga hadli jiray dhimashada iyo isu soo saarka la soo saarayo. Suuraddan iyo suuradaha makiga ahi inta badan saasay ka hadlaan. Waxau leeyahay Allah subxaanahu wa tacala, waqtigan ku dheeraan maayo insha Allahu tacaala. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Bismi illahi, Ilahay magaciisaan ku bilaabay. Arraxmaani, naxariista guud lahaa, oo marka adduunka la joogo muslim iyo gaal baa u naxariisanaya. Arraxiimi, naxariista gaarkaa lahaayo, marka qiyaamaha la tago Ilaahay qofka mu'minka keliya u naxariisanaya. Marka Arraxmaan iyo Arraxiim waa sifooyin Ilahay subxana wa tacala leeya weyaan. Arraxiim qof waa la odhan karaa, huwa raxiim, huwa qofkaani raxiimun, waa qof naxariis leh waa la odhan karaa. Qur-aanka Allah buu subxana wataala ku leeyahay ra'uufu raxiim baa nabiga lagu tilmaamay. Ama Arraxmaan Ilahay subxana wa tacala keliya iska leh, lama odhan karo huwa raxmaan, qofkaan raxmaan wey lama odhan karo. Waa sifa Ilahay subxana wa tacala gaar u leeyahay weeye. Laakiin Arraxiim qof waa lagu sifayn karaa. Marka Allah subxaanahu wa tacaala suuraddan wuxuu ku bilaabnay ama waxaan ku bilaabanay bisinka Allah subxana wa tacala. Suurad walbana waa ku bilaabataa bisinka marka laga reebo suuradda Tawba. Suuradda Tawbana waxaa la yidhi, ama suuradda loo yaqaano Baraa, baraa'atu min Allaahi bay ku bilaabatay, dagaal bay ku bilaabatay. Suuraddaasna dagaal bayba ka hadlaysaaba, seef bay ka hadlaysaa, munaafiqiin bay ka hadlaysaa, ilaa ay ka dhammaanayso. Marka waxay yidhahdeen bisiguna waa naxariis weeye, isma keeni karaan. Marka saasay culamada qayb kamid yidhahdaan. Marka bisin la'aan baa lagu bilaabay taas, bisin la'aan baa lagu bilaabay. Camma yatasaa'aluuna, camma waa laba xarafoo la sugaya weeye. Can, can oo xuruuf wax lagu jaro ka mid ahaa, iyo maa oo su'aal ahaa, su-aasha loo isticmaali jiray baa laysu geeyey, laysu idqaamiyey. Soo maaratan camma bay noqotay. Marka nuunkii meesha waa laga saaray, maadina alifki waa laga saaray. Camma awal waxay ahayd can maa yatasaa'aluuna, marka waxay noqotay markaas camma yatasaa'aluuna, maxay isweydiinayaan? Can maa keebay yatasaa'aluuna isweydiinayaan? Can innaba'i, war xaggiis bay isweydiinayaan, alcadiimi weyn. Warkaa weyn waxaa lagu tilmaamay qiyaamahana waa la yidhi, qur-aankana waa la yidhi. Waxay isweydiinayaan oo ka hadlayaan muxuu yahay? Warka weyn ay ka hadlayaan muxuu yahay? Alladii warkaas hum iyagu fiihi dhexdiisa mukhtalifuuna isku khilaafsan yihiin. Yacni nabiga calayhi salaatu wasalaam markii la soo saaray oo diintii timi, dadku laba kala qaybsameen. Mid rumeeyey albacthu wanushuur, albacthu wanushuur, Ilaahay inuu dadka soo saaray maalinta qiyaamaha, iyo kuwa diiday. Mu'minun wa kaafirun buu kala qaybsameen. Marka way isku khilaafeen. Alladii kaasoo warkaas weyno hum iyagu fiihi dhexdiisa mukhtalifuuna ay isku khilaafsan yihiin. Kallaa, arrinku sidaas maahe, sayaclamuuna waa ogaan doonaan. Waxba maanta yeen diidin, laakiin waxay ogaan doonaan marka Ilaahay subxaanahu wa tacala hortagaan. Yowma yaquumu annaasu lirabbi alcaalamiin, marka Ilaahay subxaanahu wa tacala hortagaan bay ogaan doonaan in laysu soo saarayo. Xadiisay sanadkiisa wuxuu sheegaa baa nabigu wuxuu leeyahay, wallaahi latamuutunna kamaa tanaamuun, Ilaah baan ku dhaartaye waad dhimanaysaan saa u seexanaysaan oo kale. Walatubcatunna kamaa tastayqiduun, waxaana laydiin soo saarayaa sida maaragtay idinkoo soo baraarug hurdo ka soo kacoo kale. Waa u tegi doona marka suurka la afuufo way soo kacayaan. Marka sidaad qabriga uga soo baxaysaa waxaa laga soo qaada tusaale sidii qofku markuu seexday oo soo kaco kale weya. Mase Ilaahay subxaanahu wa tacaala ba hortaaganya qofka isaga. Marka qofku mar walba inuu ku fekero waa dhimanaysaa, waa lagu soo saaraya, waa laga maarmaan weeyaan. Waxay ka mid tahay qofka muslimka caqiidadiisa ka mid tahay. Kalaa, war arrinku sidaa maaha. Tahdiid iyo goodi baa la yidhahdaa. Marka ereygaa loo isticmaala, Ilaahay subxaanahu wa tacala baa u goodinaya. Sayaclamuuna, way ogaan doonaan. Uma ka bacdi kalaa sayaclamuun, waa tii oo la soo cesho wey, la adkeeya weeyaan. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu yacni arrintaa ka hadlay buu wuxuu tusay waxyaalo muujinaya Ilaahay weynadiisa subxaanahu wa tacaala, Ilaahay waxdaaniyadiisa subxaanahu wa tacaala, Ilaahay subxaanahu wa tacala inuu abuuray waxyaalo aan isbedelayn weligood oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala tilmaamay baa Alla keenaya. Wuxuu leeyahay Alla subxaanahu wa tacaala: alam najcal, miyaanan ka yeelin, alarda dhulka mihaadan, gogol maanan ka yeelin. Qiro kale waxaa la akhriya alam najcal ilarda mahda, yani qur-aanka, yani qirooyinka qayb ka mid ah, alam najcal ilarda mahda. Iyadana haddaa aragta qof akhrinaya hala yaabinin. Alam najcal, miyaanan yeelin, alarda dhulka miyaanan ka yeelin, mihaadan, gogol miyaanan uga yeelin.
U dabacsan oo say doonaan ka yeelayaan, ay degayaan, wax ku beeranayaan, ku nool yihiin, miyaanan ka yeelin? Maxay u diidayaan marka in la soo saarayo maalinta qiyaamaha? Alam najcal ilarda, dhulka miyaanan ka yeelin, mihaadan, gogol miyaanan ka yeelin, ama wax ogol u dabacsan miyaanan ka yeelin? Waljibaala, buurihiina miyaanan ka yeelin, awtaadan, dhakawyo. Dhakawgu waxaa la yihahdaa, dadka reer baadiyaha baa garanayo, maqaarka xoolaha marka laga saaro, la fidiyo, dhulka la dhigo, waa aragteen, dhinacyada waxaa laga mudaa, waxbaa laga mudaa si loo kala bixiyo. Ama aqalka sida reer baadiyo kale markay dhistaan, xarig ay ku xidhaan gogosha, dhulka loogu qabtaa, kaasaa dhakow la yidhahdaa. Soomaaliga saas soo bartay aniga. Marka Allah subxana wa taala wuxuu leeyahay: waljibaala awtaadan. Allah subxaanahu wa tacaala miyaanu ka yeelin buurihiina dhakawyo dhulka haya? An tamiida bikum. Dhulka waxaa loo keenay buuraha waxa weeye inayan dhaqdhaqaaqin dhulkaas. Haddaa aragtaan suuradaha makiga ah, aad baa waxaa looga hadlaa, yani wayasaluunaka can aljibaali qul yansifuhaa Rabbii nasfan wayadaruhaa qaacan safsafa. Yani waxaa arkaysaa suuradaha makiga buuraha aad looga hadlaa. Maxaa dhacay? Qofka Maka tegay baa tii garan kara. Maka waa nafyi buuro weeye, soo mid arag, waa nafyi buuro, buuraha aad ugu tiro badan. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waaqic ay ku nool yihiin, waaqic ay ku nool yihiin buu wuxuu ka tusayaa Ilaahay subxaanahu wa tacala waxdaanadiisa iyo Ilahay waanadiisa, weynadiisa micnaha. Marka Alla subxaanahu wa tacala inta badan waxaa arkaysaa wuxuu kaga hadlaya suuradaha makiga ah buu wuxuu kaga hadlaya buuraha. Waljibaala, buurihii miyaanan ka yeelin, awtaadan, dhulka kuwo ku dhakowsan, ku dhegan, oo wakhalaqnaakum, idinka aan idinka abuurin, aswaajan, noocyo, dakar iyo dhadig, dhadig iyo lab miyaanan idinka yeelin? Ilahi subxaana wa tacaala markuu abuuraya dadka wuxuu ka dhigay dhadig iyo lab, ilaa dee qof ku dhashay si kale muuhane. Hadda waxyaalaha genderka loo yaqaano oo kale, inkasta dee meel khaldan u qaadeen, yani waxaa jira mid saddexaad baa jira, mid saddexaad baa jira, lab iyo dhadig. Inagu xataa sharciga Islaamku wuu sugay labeebka waxa loo yaqaano, soo garanaysaa? Labeebka waxa loo yaqaano diinta Islaamku xataa dhaxalka markay ka hadlayso meel baa loo saaray wixiis. Nin baa dhintay, xaas buu ka tegay iyo laba wiilo, mid uu yahay labeeb yahay, khunthaa baa la yidhahdaa. Maxaa la samaynaya? De waa loo qaybinaya. Ninkaana hadduusan kala caddaanin weli, khunthaa mushkil baa la yidhahdaa, oo weli ma kala caddaan, ma wiil baa mise gabar buu noqonaya, labadiiba waa ku yaallin, soo garamaysaan? Ma wiil baa mise gabar? Maxaa la samaynaya? Marka la kala qaybinayo labadaba waa laga soo qaadaya, labadaba waa la qaybinaya, meel baa la dhigay intuu kala caddaanayo. Badanaaba qofka labeebka markuu weynaado buu kala baxaa, markuu weynaado buu kala baxaayo, dhinac buu bataa. Culimadu weliba waa ka hadlaan, waxay yidhahdaan hadduu yani la kala garan waayo maxaa la samaynaya? Kan uu ka kaasho baa la fiirinaya marka dhaxalka la qaybinayo. Hadduu ka kaasho kan dumarka ka kaasho, marka dhaxalka la qaybinayo gabar baa laga soo qaadaya. Hadduu kan ragga ka kaashana, rag baa laga soo qaadaya. Marka genderka waxa la yidhahdo oo kala duwan oo nin iyo naag iyo mid saddexaad waa jiray sharci ahaan, laakiin dadkii baa dhinac kale u qaaday, dadkii baa dhinac kale u qaaday. Oo inaga dawa aragtaan shay diinteennaa sugtay qofkaas saddexaad oo mataqaanaa aan weli kala caddayn wuxuu yahay. Aad baa looga hadla, ma tuujin karaa salaada? Kitaabu salaad baa lagu bartaa. Qofkaas labeebka ahi ma tujin karaa salaadda? Ma tujin karaa? Dhaxalka aad baa looga hadlaa iyo wixii la mid ah. Marka laakiin sida guud laba laga dhigay, dakar iyo unthaa baa laga dhigay. Wa khalaqnaakum, innaga hadda waxayna haysta, dhibtan haysta waxa weeye meelahan social media loo yaqaan, qof ku dhashay marka hore labeebka ku dhashay baa markuu weynaado waxaa arkaysaa dhinac buu batay, markaasuu bannaanka iskeenaya, wuxuu leeyahay nin baan ahaa, naag baan noqday, iska dhigay. Soo maarata? Markaasa wixii la buunbuuninaya, la buunbuuninaya. Qofka khunsaga waa jira ama labeebka waa jira, weliba marka qaarkood waa ku weynaadaan iyagoo aan kala caddaanin. Hadhow markay dhinac u bataan, kaba toqa nin baa wuxuu u batay, nin naag buu isku dhex jira buu ahaa, markuu weynaaday buu u batay dhinaca gabarta. Badanaaba waxay sameeyaan dakarka ragga markaasoo kale wuxuu iska noqdaa wax ma iska yaallaba noqdaa. Marka camaliyay ku sameeyaan oo waa bedelaan, wax weligeed jiri jira weeyaan. Wajacalnaa, waxaanu yeelnay, nawmakum, hurdadiinna waxaanu ka yeelnay, subaatan, midaad ku raaxaysataan. Maanta dhan baad ordayseen, maanta dhan baad ordayseen, markaad seexataan midaad ku raaxaysataan soo kama yeelin. Qofka hurdada waaye baa garan kara. Qofka maalin hadday hurdada kaa maqan tahay, habeen hadday hurdada kaa maqan tahay, noloshaada waxbaa ka dareemaysaa. Waa Ilaahay subxaanahu wa tacala marka ku mana sheeganaya: war miyaanan anagu saa idin yeelin? War miyaanan saa idin yeelin? Wajacalnaa, miyaanan yeelin, alleyla, habeenkii, libaasan, dadka mid daboolaya oo markay maantana maaragtay dhibaataysnaayeen ay seexanayaan. Wajacalna annahaara, maalintii miyaanan yeelin, macaashan, Mid lasoo macaashayaho qofku uu noloshiisa raadsanayo. Maalintii waxaa loogu talagalay, nafta loogu talagalay inay macaash raadsato, habeenkiina ay seexato. Haddii hurdada habeenka yaraato, caafimaadkaaga waxbaa isdhimaya. Culimadu yani dhakhaatiirtu way yidhaahdaan qofka hurday kula taleen goor fiican seexo, 8 saac waa inaad seexata, 8 saac. Iskuullada dad ka shaqeeya garan karo, cunuga hadduusan habeenka seexan, subaxdaas oo dhan waa nervous wey. Intaa macalin buu la diriraya, waa xanaaqsan yahay, arday kale loo diriraya. Marka ardada badanaa waxaa la yidhahda waa inay 9 saac soo seexdaan habeenkii. Wajacalna annahaara, habeenkii baanan ka yeelin, wajacalnaa waxaanu ka yeelnay annahaara, maalintii waxaanu ka yeelnay macaashan, midaad macaashkii iyo nolosha raadisaan. Wa banaynaa, waxaanu dhisnay, fawqakum, korkiina waxaan dhisnay, sabcan, toddoba ayaan dhisnay, shidaadan, adag. Toddobadaa samo oo kala sarreeya oo adag, innagu waxaynu gaari karna maaha, lamaba garan karaba. Laakiin Ilahi subxaana wa tacala baa toddoba samo oo kala sarreeya inay jiraan noo sheegay. Toddoba dhulna waa jiraan oo kala hooseeyaan waa jiraan, toddoba dhul oo kala hooseeyana waa jiraan. Marka toddobadaas samo yacni oo jurmiga leh, inagu wax gaara lama hayo. Diyaaradaha waxaa la sheegaa 42,000, 42,000 oo feet wixii ka dambeeya diyaaraddaas khalkhal baa gala, ma socon, kuma gaari karto. Badanaaba diyaarada waa arda marka safar gashaan 32,000 oo feet bay socdaan, ama 10,000 oo kilomitr, 10,000 oo kilomitr bay socdaan. Wixii ka dambeeya ma socon karaan. Haddii 42,000 oo feet dhaafaanna, diyaaraddaas waa hudays. Marka iskuma badayaanba. Mar baa la yidhi yani diyaaradda loo diray baa jiray oo saas ku dhammaada ku tegey. Wixii ka dambeeya inagu ma naqaano. Marka wixii ka dambeeya ma naqaano, laakiin Ilahi subxaana wa taala wuxuu tilmaamay toddoba samo oo kala sarreeya inay jiraan. Wa banaynaa, waxaanu dhisnay, fawqakum, korkiinna, sabcan, toddoba, shidaadan, adadag baanu dhisnay. Wajacalnaa, waxaanu yeelnay, siraajan, if qoraxda weeyaan, wahaajan, kaasoo if badan. Samadii waxaanu ka yeelnay qorax if badan. Wa anzalnaa, waxaanu soo dejinnay, min almucsiraati, daruurihii waxaanu ka soo dejinnay, maa'an, biyo, hajaajan, biyahaasoo boodaya, isdaba jooga ayaanu soo dejinnay. Marka hajaaj waxa la marka wixii burqanayaan baliya, isdaba joogaan, soconayaan baliya. Wa anzalnaa, waanu soo dejinnay, min almucsiraati. Mucsiraat waxa la yidhahdaa marka waa daruuraha weeyaan. Daruurihii miyaanan ka soo dejin, ama waxaanu ka soo dejinnay ma'an, biyo, hajaajan, burqanaya. Maxaan u soo dejinnay oo biyaha u keennay? Linukhrija bihi, sa aynu ku soo saarno, xabban, miraha dallaga waxaa loo yaqaano, galleyda, haruurka waa xabba la yidhahda, wa nabaatan, iyo kii xoolii cunayaan. Soo maarataan, kii xoolii cunaayeen iyo kaad cunayseenba saa idinku soo saarno ayaanu maaragtay roobka u soo dejinnay. Iyo wa jannaatin, beero, alfaafan, isku dhafan. Markay isku dhex jiraan beeruhu ayaa waxaa la yihahdaa alfaaf la yihahdaa. Beer waxaa arkaysaa, yani Ilaahay subxaana wa taala awooddiisa inaad fiiriso waxaa kugu filan beerahaas. Meel baa dhir ku beeran tahay, can baa ku beeran, babay baa ku beeran, liin baa ku beeran, timir baa ku beeran. Ilaahay subxana wa tacala wuxuu leeyahay, yacni waxaanu waraabinaa beerahaas, waxaanu waraabinaa biyo keliya, hal biyo, hal nooc baa lagu waraabinaya. Hadhow laakiin markay soo baxaan, macaankii, kharaarkii, dhanaankii waa kala duwan yihiin. Ina fii dalika la aayaatin liqowmi yaclamuun waa Allah subxana wa tacala ka dambaysiiyey. Marka saa waxaan u samaynay dadka caqliga, liqowmi yacqiluun baa leeyahay, dadka caqliga lehi inay arrinkaas fahmaan oo ay maarata ogaadaan ayaan saa u samaynay. Linukhrija bihi, saan u soo saarno, xabban, mirihii aad cunayseen oo digirtii, galleydii, haruurkii la midka ahaa, wa nabaatan, iyo nabaadkii xoolihii cunaayeen, iyo wa jannaatin, beero, alfaafan, isku dhafan ayaan idiin soo saarnay si aad ugu noolaataan. Ina yowma alfasli, marka daba intaa marka la sheegay lagumana sheegtay baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u degay arrintii ay diidanaayeen in laysu soo saarayo qiyaamaha, Alla laysu horkeenayo subxaanahu wa tacaala. Ina yowma alfasli, maalinta kala baxu, dadka maalinta la kala saaraayo, kaana waxay ahaatay miiqaatan, mid jaan go'an bay ahaatay oo la waqtiyeeyey, waqtigaa marna ma dhaafayso. Wamaa nu'akhiruhu ila liajalin macduuda. Ilahi subxana taala wuxuu leeyahay wamaa nu'akhiruhu ila liajalin macduud. Waxaan u dhignay keliya maaha, wax kale maahane, waa waqti go'an weeyaan. Ina yowma alfasli, maalinta kala baxu, kaana waxay ahaatay miiqaatan, mid la waqtiyeeyey oo waqtigeedu go'an yahay. Yowma, maalin weeye, yunfaqu, la afuufaayo, fi suuri, suurka la afuufaayo, oo fata'tuuna, aad imaanaysaan, afwaajan, idinkoo kooxa kooxa ah. Nabiga calayhi salaatu wasalaam qur-aankuna waa tilmaamay oo nufika fi suuri faidaa hum qiyaamu yanduruun.
Yacni suurkiiba la afuufayaa mise waa iyagoo taaganba oo soo baxeen? Marka laba suur baa la afuufaya, midka hore oo midka lagu baaba'ayo, kownkan ku baaba'ayo weeyaan. Kabacdi baa midka la afuufayaa, qabrig baa looga soo baxaya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa laga wariyey inay u dhaxaysay 40. Abu Hurayra wuxuu leeyahay: maa bayna nafkhatayni 40. Labada nafkho oo midna kownku ku baaba'ayo, lagu wada dhimanayo, midna lagu soo wada baxayo hal mar, labada waxa u dhexeeya 40. Qiila, markaase waxaa lagu yidhi: 40 yowman, ma 40 beri baa udhexaysa? Qaala: abaytu, waan diiday, ma sheegayo, warkiisu ma cadda. Qaaluu: 40 shahran, ma 40 bilood baa udhexaysa? Abaytu, waan diiday. Qaaluu: 40 sanatan, ma 40 sana udhexaysa? Waan diiday. Sababta isaga looma sheegin. 40 baa udhexaysa bari, maa bayna nafkhatayni 40, labada mataqaan nafkho waxaa udhexeeya 40 baa udhexaysa. Uma yanzilu Allahu subxaanahu wa tacaala min asamaa'i, Alla wuxuu soo dejinayaa samada, wuxuu ka soo dejinayaa maaan, biyo. Markuu biyaha ka soo dejiya Alla subxaanahu wa tacaala, fayanbutuuna, way soo baxayaan, dadkii baa soo baxaya, kamaa yanbutu lbaqlu, suu u soo baxo geedka baqalka loo yaqaan, inagu begelka u naqaano, suu u soo baxo kale, begelka suu u soo baxo kale bay dadku u soo baxayaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiis wuxuu ku tilmaamayaa dadku markay qabriga galaan oo baaliyoobaan, markay baaliyoobaan jirka dhammaantiis waa dhammaanayaa ilaa laf, maxaa loo yaqaanaa lafta lafdhabarka ya dabagebin, dadna waxay yidhahdaan dabagaban bay yidhahdaan. Ha, dabagebintaa u dambaysa, intaa u dambaysa qofku markuu fadhiyo dhulka taabanaysa ayaa ka haraysa, taasaa marka soo baxaysa oo soo dhalanaysa weeyaan. Qofkii marka dib usoo dhalanaya usoo baxaya. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu tilmaamay laftaasi inay maaragtay saa usoo baxayso. Ina yowma alfasli, maalinta kala baxa la kala baxaayo oo dadka la kala saaraayo, kaana waxay ahaatay miiqaatan, maalin la jaangooye bay noqotay. Waa la jaangooye, maalin la jaangooye weeye. Yowma, maalin weeye, yunfakhu, la afuufaayo, fi suuri, suurka la afuufaayo, oo fata'tuuna, aad imaanaysaan, afwaajan, idinkoo kooxo kooxo ah. Yowma nadcuu kulla unaasin biimaamihim, mid walbana, qolo walbana waxay soo raacayaan, yacni nabigoodii bay ku faylayan, ku daba faylayaan, nabigoodii bay ku daba faylayaan. Oo wafutixat, la furaayo maalinta iyadaa, assamaa'u, samada, oo fa kaanad ay ahaanayso abwaaban. Waa intaan samada la burburin weeyaan. Samada ruuxadeeda waa la duubayaayo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiis buu ku leeyahay, Ilaahay subxaanahu wa tacala samadana waa duubaya, samadana waa duubaya, dhulkana waa la duubaya. Dadka bannaan gaaro oo Ilaahay subxana wa tacala ugu talagalay bay markaas dadka isugu imaanaya oo Ilaahay subxaanahu wa tacala ku kala xukumayo samada. Marka markay malaa'igtu soo degto, albaabada waxaa loo furay, malaa'igtii baa soo degaysa. Wa futixat isamaa'u, samadii la furo, ama waxaa la furayaa samadii, fa kaanat waxay ahaanaysaa abwaaban, yacni albaabay ahaanaysaa, oo wasuyirad la dhaqaajiyo aljibaalu, buurihii, fa kaanat ay ahaanayaan buurihii saraaban ay ahaanayaan, dhalanteedka waxaa loo yaqaano ama dhaandabagaalaha, magacyo badan buu leeyahay gobollada Soomaaliya. Bahalka loo yaqaano dhalanteedka loo yaqaano, qofku markuu meelahaas kale baadiyaha maraayo oo qoraxdu intay qabatoy uu moodaya inay biyo fadhiyaan, maxaa la yidhahdaa? Weliba ooman yahay ku soo ordaa ya werwerna waa la yidhahdaa, sax, werwer baa la yidhahdaa, dhalanteed baa la yidhahdaa, dhaandabagaala la yidhahdaa. Saas yani gobollada Soomaaliya kala duwan yihiin. Marka nabiga alayh ilahi subxana wataala wuxuu leeyahay: wasuyirat iljibaalu, ay noqdaan buurihii ahaanayaan, la socodsiinaya buurihii, oo fakaanad ay ahaanayaan saraaban. Buurihii baa la dhaqaajinaya wey. Marka la dhaqaajinaya waxay noqonayaan dhalanteed ama werwer oo kale noqonaya, wax kuu muuqanaya laakiin aan jirin, waa burburaya. Allah subxana wa taala wuxuu leeyahay: wayas'aluunaka can aljibaali faqul yansifuhaa Rabbii nasfa. Waxay ku weydiinayaan buurahay ku weydiinayaan, faqul yansifuhaa Rabbii nasfa. Ilahay baa kala firdhinaya buuraha arkaysa waa weyn, waan la mari karin, Ilaahay subxaana wa tacala baa kala yaacinaya. Fayadaruhaa qaacan safsafan, waxaa meelaha buuruhu ku yaalin laga tegayaa iyagoo meel simana baa laga tegaya, dhulka lala simaya. Laa taraa fiiha ciwajan walaa amta, meel qalloocda ku arki maysa, meel taagana ma arkaysa, dhul siman bay noqonaya. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacala awoodiisa. Marka wuxuu leeyahay Alla subxaanahu wa tacaala intaa marka la tilmaamay, ina jahannama, jahannama waxay kaanad ahaatay mirsaadan, mid dhakanaysa oo qofka sugaysa.
Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu xadiis ku leeyahay: yu'taa bijahannam, jahannamaa la keenaya maalinta qiyaamaha. 70,000 oo hoggaan bay leedahay, hoggaan walbana 70,000 oo malag bahaya, yajuruunaha, way jiidayaan. Marka iyaduna waa soo fafakanaysaa, waa soo fafakanaysa. Dadku waxay taagan yihiin bannaankii baa la taagan yahay, lama kala xukmin, laakiin cidda galaysa taqaana ogtahay. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay marka la keeno jahannama 70,000 oo malag, 70,000 oo hoggaan bay leedahay, xarig micnaa baa lagu hayaa, xarig walbana 70,000 oo malag ba haya, say u soo fakanin. Taasaa marka waxay ku sugaysaa qofka meesha la isugu imaanayo loo yaqaano dhulka bannaanka oo Ilaahay subxaana wa tacala hortiisa ah, yacni jahannamadaas. Jahannamadana, walaalayaal, saan ognahay, dhowr goor hore baan yani duruus ku tafsiiriyey. Marka dadka qabuuraha ka soo baxaan oo bannaanka la yimaado, jannadii la geli maayo, naarta ka sokaysa. Soo maartay? Markaa fiiriso axaadiista iyo Qur-aanka iyo marka Ilahay la hor taagan yahay dadka la kala xukumo, haddii xataa jannada la aadayo, Ilahay subxaana wa tacala bannaanka waxaa lagu kala saaraya gaaladii iyo munaafiqiintii iyo wixii baa kala diraya. Dadkii mu'miniinta ahaayoo koodii dembiga galay iyo kulli ay ku jiraan baa marka waxay dul maraayaan jannada. Hadday rabeen aadaan, waa in la dul maraa maxay? Naarta la dul maraaya. Wain minkum ilaa waariduha kaana calaa rabbika xatman maqdiyan. Qof idinka idin ka mid ah ma jiro ilaa naarta dul maraaya. Xagee loo socdaa? Jannada loo socdaa. Soo maaratan? Marka nabigu waxa uu leeyahay mid waa tuuraysaa, mid waa jeexjeexaysaa, mid orod buu ku maraaya, mise hillaacu ku maraaya, qof waa gurguuranaya. Marka intaasu markay dhacdo bay gudbaayaan. Jannadii weli meel baa ka sokaysa, sida xadiis tilmaamay, qintaraa la yidhahdaa halkaas. Marka waxa weeye dadka mu'miniinta ah baa qalbigooda lagu kala saaraa, waxay isu hayeen iyo baa lagu kala saarsaaraa, si hadhow ay u galaan jannada iyagoo qalbiga waxba isugu hayn. Marka halkaa istaagaan bay waxay xusuusanayaan dad ay yaqaaneen inay naarta ku dhaceen, ku daateen, markay siraadka soo maraayeen. Soo ma aragtaan? Markaasaa waxaa la leeyahay ka soo gura. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay way baxayaan, naartay galayaan, waa ka soo bixinayaan. Ma gubanayaan? Caalamkii waa laga tegey, caalamkii naqaanay oo dabka qofku guban jiray waa laga tegey. Nabigu waxa uu tilmaamay mu'miniintaasi inay naarta galayaan, dadkay mataqaana ay garanayeen ku daatay ay ka soo saarayaan. Ka bacdi waxa weeye jannada la galaya. Marka waxaa ka sokeeya naarta ka sokaysa. Marka markuu Alla leeyahay wain minkum ilaa waariduha kaana calaa rabbika xatman maqdiyan, Alla wuxuu tilmaamay inuu uma nunaji aladiina taqow wanadaru aalimiina fiiha jithiya. Dadka mutaqiinta ah baa badbaadaya, waxaa looga tegayaa meeshaasna dadka daalimiinta ah. Gaalada lama oran, gaaladii tagta marka hore weye, gaaladii marka hore baa la kala saaray. Meesha waxaa maraya waa dadkii mu'miniinta ahaayo, kii caasigaa ku jiro, kii xumaa ku jiro baa meesha maraya. Ina jahannama, jahannama waxay ahaat, ina jahannama, jahannama kaanat waxay ahaatay mirsaadan. Mirsaad waxaa la yidhahdaa qofka markaa dhufays u gasho oo u dhakato oo aad sugaysid, aad sharto inaad shirqoosho isagoo kuuga inaad qabato rabto ama aad dishaa la yidhahdaa. Marka waxa weeye dhakow bay oran jireen culimada ugu macnayn jireen. Ina jahannama, jahannama kaanat waxay ahaatay mirsaadan, mid u dhakanaysa oo dhufays ugu jirta weeyaan. Yay ugu jirta? Dadkii waxa weeye xadgudbay. Lidaaqiina, dadkii xadgudbay, ma'aaban, meel ay u hoydaan oo ay u noqdaan ay jahannaba tahay. Dadka xadgudbay meesha galaya. Laabithiina, yani maakithiina, way ku jiraayaan fiiha dhexdeeda axqaaban. Axqaab waa jamcu xuqub, waxaa la yidhahdaa sanado aan tiro lahayn, iska soco weeyaan. Mar waxaa la yidhahdaa waa 80 sano aw amdiya xuquba. Nabiyullaahi Muusa markuu fii suurati Kahf intuu dhex istaag reer Bani Israa'iil oo waxaa lagu yidhi: wax kaa cilmi badan adduunka ma joogaan? Suya maya, wax iga cilmi badan ma jiraan. Ilaahay oo marka imtixaamay wuxuu ku yidhi addoon addoommadeeda ka mid ah oo Khadir la yidhaahdo baa kaa cilmi badan. Markaasuu go'aan gaaray marka inuu dhaqaaqo cilmi ka soo barto, inuu dhaqaaqo cilmi ka soo barto. Wiil buu ka haystay, sidii buu ku baxay. Marka wiilkii Yuushac ibnu Nuun la yidhaahdo oo waagu dambe nabiga noqonaya buu ka haystay. Marka waa tuu la oran jiray meeshaasaan tegayaa, weligay boo soconaya, ow amdiya xuquba, ilaa aan socdo, sanado socdo baan tegaya. Marka Allah wuxuu leeyahay laabithiina fiiha, naartaas bay ku sugnaanayaan, ku jiraayaan, axqaaban, sanado isdaba jooga, sanado aad u tiro badan. Laa yaduuquuna, ma dhandhaminayaan, fiiha, naarta dhexdeeda, bardan, qabow iyo wax qabow ma dhandhaminayaan, walaa sharaaban, wax cabbitaanana ma cabbaayaan. Cabbitaanna ma helayaan, qabowna ma helayaan, halkaasay ku jiraayaan. Jazaa'an, cafwan, ilaa mooye xamiiman. Bardi marka la yidhi ba oppositekeedii la keenaa ama wixii ka soo horjeeday. Ilaa mooye waxay helayaan xamiiman, biyo kulul, biyo kulul baa la siinaya.
Walaa sharaabanna waxaa laga soo reebay waqasaaqan. Qasaaqa waxa la yidhaha mililka iyo dhicaanka ahlunaarka la yidhahdaa. Dadka ahlunaarka ah mililkooda iyo dhicaan ka baxa oo markii la gubo ka soo baxa baa cabitaan iyaga looga dhigaya. Naarta ku jiraan mililkii baa cabitaan looga dhigaya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiis wuxuu ku leeyahay qofka khamriga daa'ima, qofka khamriga daa'ima waan joojin oo daa'ima, hadhow naarta markuu uu galo oo dembigaa lagu qaadayo, ila qofka hadduusan ka toobad keenin dembi uu galay, hadhow waa laga goynaya. Waxaa la siinayaa buu nebigu leeyahay ahlu naarka mililkooda la siinaya. Qofka khamriga cabduun ku cabaayo oo daa'imay oo aan ka toobad keenin, ahlu naarka mililkooda iyo dheecaankooda ka soo baxa baa la siinaya buu leeyahay. Wax fudud marka khamri marka leeyahana waa maandooriye kasta weeyaan. Wax kastoo maandooriye baa la yidhahdaa baa khamri la yidhahdaa. Kullu maa khamara alcaql, wax kastoo khamriga yani caqliga bedela ayaa khamri la yidhahdaa. Marka Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyahay laa yaduuquuna fiiha, naarta dhexdeeda ku dhandhamin maayaan, bardan qabow iyo walaa sharaaban cabitaan toonna, ilaa mooye xamiiman biyo kulul iyo wagasaaqan mililka ahlu naarka mooyaane. Jazaa'an oo maxaasaa lagu gelayaa? Jazaa'an abaalgudud weeye, lagu abaalgududaasoo wafaaqan waafaqsan dembigay galeen, dembigay soo galeen. Ilahay ma dulminayo subxaana wa tacaala. Dembigay soo galeen baa la waafajinaya. Waxaa loo siinaya alaabtan waxa weeye dembigay soo galeen baa saas ahaa. Jazaa'an abaalgudud lagu abaalgudaayo dembigay soo galeen, abaalgududaasoo wifaaqan ah mid waafaqsan dembigay soo galeen. Ciqaabta waxay waafaqsan tahay dembigay soo galeen. Innahum yagu kaanuu waxay ahaayeen laa yarjuuna kuwa aan rajaynaynin bay ahaayeen xisaaban, xisaab ma rajaynayn in la xisaabinaayo, xisaabta laguma jirinba. Waxay doonaan bay samaynayaan. Ilaahay subxaana wa taala wax walba uu necab yahay bay samaynayaan. Qofku markuu yani og yahay Ilaahay subxaana wa tacala inuu hortagaayo oo xisaabtamaya, qofka dembi waa ka dhaca. Oo saxaabada nabiga calayhi salaatu wasalaam yani waxaa sinaa ka dhacday, waa sinaysta, rag baa sinaysta oo lasoo qabtay. Oo kaanuu waxa laa yarjuuna kuwa aan rajaynayn xisaaban, xisaab aan rajaynayn. Wakadabuu waxay beeniyeen biaayaatina, aayaadka nagi bay kidaaban beenin beeniyeen. Wa kulla shayin shay kastana axsaynaahu waanu koobnay, kitaaban buug baanu ku koobnay. Wax walba aad samayso, haba yaraado ama ha batee, wax walba aad samayso meel bay ku qoran yihiin. Hadal ha noqdo, camal ha noqdo, meel bay kugu qoran yihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala baa hor imaanaysa maalinta qiyaamaha, tii baa lagu sinaya. Marka inamaa hiya acmaalukum, ilahay baa xadiis qudsi wuxuu ku leeyahay war wax kale acmaashiinni weeye, waa idiin oofinaya oo idin siinaya. Faduuquu dhandhamiyaa lagu odhanaya, falan naziidakum idiin siyaadin mayno ilaa cadaaban, cadaab mooye wax kale idiin siyaadin mayno. Adanka miya intaan dhamaynano waxa dhacay muxuu ahaa? Waaba yaaba telefon baa adanka yeera. Wuxuu leeyahay Allah, naam, wuxuu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala ina lilmuttaqiina mafaaza xadaa'iqa wa acnaaba wa kawaaciba atraaba. Waxaa laga soo hadlay Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka soo hadlay Qur-aanka. Waxaa lagu yaqaanaa marka laga hadlo ciqaab iyo cadaab iyo dad la cadaabay laga hadlo, Ilaahay dadkii mu'miniinta oo isna maaragtay ballanqaadkii iyo wanaaggii waa Allah subxaanahu wa tacaala ka hadla. Ina lilmuttaqiina mafaaza, maadaama gaaladii iyo meesha galayeen noo dambaysay, Ilaahay subxaanahu wa taala wuxuu leeyahay ina lilmuttaqiina, muttaqiintii waxay leeyihiin mafaazan, meel ay ku liibaanaan, meel liibaan, meel ay liibaana bay gelayaan, meel yacni oo liibaana bay helayaan oo gelayaan. Marka waa badbaado Ilaahay subxaanahu wa tacaala badbaadinaya weeyaan. Imaam Mujaahid iyo Qataadi waxay leeyihiin faazuu fanajow min annaari, way liibaaneen markaasay naartii ka badbaadeen. Ina lilmuttaqiina, dadka muttaqiinta waxay leeyihiin mafaazan, yacni meel liibaana bay leeyihiin, xadaa'iqa bay leeyihiin, beero, beeraha waaweyn oo aseedooyinka loo yaqaana bay leeyihiin, wa acnaaban cinabyaal nooc ka mida waxa weeye waxyaalaha beeraha ka soo baxa weeyaan, wa kawaaciba. Kawaacib waxaa la yihahdaa gabdhaha yaryar baa la yidhahdaa. Culimadu markay tilmaamayaan waxay yidhaahdaan waa markay gabdhuhu maaragtay naasu u soo baxaan weeyaan oo markaa cusub yihiin ayaa la yidhaha atraaban isku da'ah. Soo maaragtay muttaqiintii marka laga hadlay gabdhahaasaa lagu abaalmariyey. Marka waxaa ka muuqatay rag in la abaalmariyey, dumarkiina maxaa lagu abaalmariyey? Hadda dumarka weeye dadka laga dhigay gabdha yaryar oo qurux badan si ay dib ugu raaxaystaan. Ilahay Qur-aankiisa wuxuu ku leeyay innaa ansha'naahunna Inshaa'an fajacalnaahunna abkaaran curuban atraaban. Soo maarata, gabdhahaba waxaa lagu abaalmariyey in iyaga la bedelo. Gabadhu waxa u weyn oo ay jeceshahay oo niyadda ku haysaa waa isqurxin weeye. Hadda waxaa arkaysaa gabarh qurux badan oo aan quruxdeeda ku qanacsanayn, makeup bay ismarinaysa. Cajiib, waa qurux badanta gabadhan, Ilahay baa qurux u sameeyey. Saas ay tahayna ka maarmi maysa inay indhakuul iyo wejiga wax marsanayso. Xataa waxaa arkaysaa yani indhihii baallihii Ilahay u sameeyey qurux badnaa kuwa siyaadaa ku daraysa. Ilahay cidiyo fiican buu sameeyey qurux badan, cidiyo kale ku daraysa. Marka waxaa is leedahay, talo kuma qanacsana miya? Ilaahay subxaanahu wa tacaala quruxdan uu siiyey. Si kasta gabadhu qurux badan tahay, qurux kale sii raadinaysa, qurux kale sii raadinaysa. Marka iyaga maadaamay saas ay yihiin, Ilaahay gebigooda waa bedelay. Qof da' weyn oo dumar janno ma galaayo. Waatii Nabiga calayhi salaatu wasalaam haweeney u timi oo ku tiri, yani janno ma galaya, oo Nabigu yidhi, haween da' weyne janno ma gasho. Intay xoogaa ka xumaata ka dhaqaaqday. Markaasuu u yeeray Nabiga calayhi salaatu wasalaam, aayaddii akhrinayay buu Nabigu akhriyay. Wuxuu ku yidhi, Ilaahay subxana wa taala baa wuxuu leeyahay Qur-aanka, gabdhaha kan wanagaa bilaabayna si yani soo amaamudayna, gabdha yarar baan ka dhigayna. Fajacalnaahunna abkaaran, yani gabdha aan hore loogu galmoonin baa laga dhigaya, curuban atraaban, da' yaroo islaaleeg baa laga dhigaya. Marka iyagana saasa lagu abaalmariyey. Marka Allah subxana wa taala wuxuu leeyahy, ina lilmuttaqiina mafaaza xadaa'iqa wa acnaaba wa kawaaciba, gabdho yaryar oo da' yaroo atraaban isku islaaleeg. Markaan hadda yidhi yani haweenka da'da yaryar oo waa kawaaciba, aan idhi gabdhaha yaroo naf soo baxayo, waxaan arkayay ninka odaga xagga fiirinayo, ragga afartan dhalinyarada ah, afartan dhalinyarada weli guursan oo isfiirfiirinayo, qoslayo ma arkay. Ilahay kuwa khayr qabanaysa insha Allahu tacaala. Wa ka'san, iyo koobab waxay dadka mutaqiinta leeyihiin, koobab oo dihaaqan buuxbuuxa, koobab Allah subxaanahu wa tacaala siinaya, dihaaqan mamluu'a wa mutataabica, waana buuxaan, waana isdaba joogaan. Yufajiruunaha tafjiira. Marka laga hadlaayo ilaha jannada marka laga cabaayo, Allah taa wuxuu ku tilmaamay yani il weeye, qofku meel kasta uu aado la aadaysa, saas u soo qabsanaya sida tuubadoo kale, meeshuu aadaba la aadaysa. Marka waxyaa Ilaahay subxaana wa taala qofka mu'minkaa siinaya weeyaan. Wa ka'san, koobab weeye, dihaaqan buuxbuuxa, laa yasmacuuna, ma maqlaayaan, fiiha, jannada dhexdeeda ma maqlaayaan, laqwan, hadal laqwi ah, walaa kidaaban, beenna maqli maayaan. Marka jannada lagu jiro wax buuq ah iyo wax qaylo ah iyo mataqaana wax been ah iyo wax dembiya ma jiraan. Jazaa'an, abaalmarin, min rabbika, Rabbiga xaggiisa ka ahaatay. Maxaa yani saa loogu gala mutaqiinta? Waa jazaa'an, abaalmarin oo min rabbika, Rabbiga xaggiisa ka ahaatay, iyo cataa'an, siismo, xisaaban. Dad baa wax ku macnayan xisaab ah. Xisaab maaha, lama xisaabo marka la joogo maalinta yani jannada la joogo, Ilahay kuma xisaabo. Culimadu marka waxay ku macnayaan kaafiyan waafiyan shaamilan. Waxaa la siinayaa cataa'an, siismo dhammaystiran. Soo ma yani xasbiya Allahu, Ilaah baa igu filan, soo maaha? Marka wax tanna waxa weeyaan cataa'an, siismo, xisaaban, qofka ku filan oo istaba joogta oo marna maaragtay aan ka go'aynin. Rabbi الsamaawaati waalardi ama rabu alsamaawaati waalardi wamaa baynahuma araxmaanu, labadaba waa la akhriyaa. Anna waagi hore markaan soo galnay mataqaanaa meelahaan soo galnay xeryaha qaxootiga iyo ereyada saasaan akhrin jirnay. Marka rabu samaawaati walardi wamaa baynahuma araxmaanu, yani waa gudi jirnay. Macnuhuna waxa weeye rabu samaawaat marka la yidhahdo waa jumlo cusubaa bilowda weeye. Huwa Allah subxaanahu wa tacaala rabu samaawaati, samooyinkan rabbigooda weeye, iyo walardi, dhulkan rabbigoodii, iyo wamaa baynahumaa, inta u dhaxaysa, arraxmaanu, rabbigaas oo Arraxmaan Allah subxana wa tacaala ah. Marka la yidhaha rabbi samaawaati, si hadda noo qorana, waxay ku xihan tahay cataa'an min rabbika, rabbika baa hoos dhigan, soo maartid. Rabbi samaawaati, rabbigaas oo ah rabbigii samooyinka iyo walardi, dhulka, iyo wamaa baynahuma, inta udhaxaysay, arraxmaani, rabbigaas Allihii Raxmaana subxaanahu wa tacaala. Laa yamlikuuna, ma hananayaan, minhu, Alla xaggiisa, khitaaban, wax hadal ah ma awoodo, qof hadli karaa ma jiraan maalinta iyadaahi, wax hadli karaa ma jiraan alla kala hortaagan yahay. Man da aladii yashfacu cindahu ilaa biidnih, yaa Alla agtiisa shafeeco qaadi kara ilaa idankiisa mooyaane. Ambiyadii ma hadli karin, iska daa cid kale. Allah Qur'aankiisa wuxuu ku leeyahay yowma ya'ti laa takallamu nafsun ilaa biidnih. Waa maalinta ay imaanayso naftu Ayan hadlayn Ilaahay subxaanahu wa tacala hadalkiisa mooyaane, Alla idankiisa mooyaane. Qof walba waa aaminsan yahay. Laa tasmacu ilaa hamsa. Marka la soconayo hadhowdii mataqaanaa banki ka shekeynayna, marka la soconayo kaliya waxaa la maqlayaa lugta sarqanteeda, qalcda. Qof markuu soconayo intaas oo billions ilaa Nebi Aadan baa isugu yimi, xagga loo socda, xisaabtii baa loo socda, qabrigii baa laga soo baxay, wax kale la maqli maayo, jaqafta cagtaa la maqlaya bas, wax hadlaya ma jiraan. Yowma maalin weeye, maalintaas iyadahi yaquumu istaagaayo alruuxu, malaku Jibriil baa lagu macnayay. Macnaha saxda ahi waa malaku Jibriil baa lagu macnayay. Ibnu Kathiir waxa uu kaloo yidhahda huwa malakun cadiimun min acdami almalaa'ikati xaqa. Waa malag ka mida malaa'igta Allah subxana wa tacala kuwa u waaweyn malaa'igta Allah subxaana wa tacaala. Marka laga hadlaayo, nabigu xadiis wuxuu ku leeyahay: in Allaha adina lii an uxaditha can malakin min almalaa'ikati. Ilahay baa wuxuu ii idmay inaan ka hadlo malag ka mida malaa'igta Allah subxaana wa tacaala oo lugihiisu dhulka ka baxsan yihiin, toddobada dhul bay ka dhex baxsan yihiin, cunuqiisa ama qoortiisana samooyin ka dhex baxsan yihiin. Malagaas intee leegyahay marka? Soo maaragta malagaas intuu leegyahay, soo maaragta. Ilaahay baa ii idmay inaan ka sheekeeyo malagaas buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markuu tusaayey malaa'igta Allah subxaana wa tacaala awooddeeda, nabigu markuu arkay Jibriil, nabigu wuxuu ugu imaan jiray qof caadiya buu iska soo dhigi jiray. Laba goor miyaa buu arkay nabiga calayhi salaatu wasalaam Jibriil suuradiisa, waa tuu suuxay. Markii uu nabigu ka yimi Daa'if ka yimi oo uu arkay Jibriil oo yacni 600 oo garab leh oo ilaa geeska ilaa geeska xiray hawada, nabigu waa suuxay, waa dhacay markuu arkay. Uma adkaysan karno qofku malaa'igta in toos u arko, uma adkaysan karo. Adduunka marka la joogana Ilaahay subxaanahu wa taala toos looma arki karo. Awooddeenna baan ku filnay inaan aragno malaa'igta qaabkooda iyo sida Alla u abuuray, inagu lama arki karno. Wamaca daalika Allah sidaasoo kale adduunka inta la joogo wax qofku arki kara maaha. Laakiin qof markuu dhinto oo jannada galo, Ilaahay subxaana wa tacaala baa waa la arkaya. Ama maalinta xisaabtu dhammaato, muuminiintu ay taagan yihiin oo intaan jannada loo geynin, Ilaahay subxaana wa tacala buu imaanaya, Ilaahay subxana wa tacala baa arkaya. Laakiin adduunka maya. Nabi Muuse Ilaahay subxaana wa tacala weydiistay inuu arko. Markuu Nabi Muuse Alla la hadlaayay buu jeclaystay Ilaahay subxana wa tacala hadalkiisa. Marka la hadlaayay uu duur taagnaa, markaasuu wuxuu rabbi arinii andur ilayka buu yidhi. Ilaahay tusaan ku arkee, Ilaahay tusaan ku arkee. Markaasuu Alla subxana wa tacala wuxuu yidhi: lan taraanii, ima arkaysid, walaakin indur ila aljabali, laakiin buurtaa fiiri. Ilahay marka buurtu isu fayday, istusay buurtii Alla subxana wa tacaala. Marka Alla wuxuu leeyahay: walaakin lan taraanii walaakin undur ila aljabali fain istaqara makaanahu fasawfa taraanii. Buurtaa fiiriyo, iyadaa istusaya, hadday meesheeda buurta sii joogto way arkaysaa buui. Falamaa tajallaa rabbuhu liljabali, markuu Ilaahay subxaanahu wa tacala isu fayday yani buurtii, jacalahu dakkaa, buurtii waxay noqotay burbur ba la ka dhigay eber. Soo maartan, buurtii oo burburtay. Wakhara Muusa saciqa. Meel la joogi kara marka maaha, meel buur weynaatay ay burburtay. Wakhara Muusa saciqa, Muusena wuu dhacay isagoo kooma ku jira marka maarata. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo malaa'igta iyo waxaynu u adkaysan karna maaha. Marka Allah subxana wa taala wuxuu leey: yowma maalin weeye yaquumu istaagi doona alruuxu Jibriil iyo walmalaa'ikatu, malaa'igtuba safan, saf bay istaagayaan. Marka Jibriil waxaa la yidhi malaa'igtana waa la sheegay, isna gaar baa loo sheegay. Malaa'igtana waa ku jira, gaarna waa loo sheegay. Waxay ku tusaysaa marka sharafta uu leeyahay Jibriil calayhi salaam. Safay maalintaa u taataagan yahay marka. Wa jaa rabbuka walmalaku safa. Su'aal Qur'aanka isku malayn waa maalinta Alla imaanayo. Wa jaa rabbuka, dad baa xoogaa ta'wiiliya oo waxay ku leeyihiin Ilaahay baa imaanaya ma ahayn, Ilahay amarkiisa imaanaya weeye. Maya, Ilahay Qur'aanka wuxuu ku leeyahay: wa jaa rabbuka, Rabbigaa baa imaanaya, walmalaku, malaa'igtu imaanaysa, safan, iyagoo saf ku jira. Ilahay waxa uu Qur'aanka ku sugtay baynu u sugayn Alla subxaanahu wa tacaala. Ilahay subxana isagaa is yaqaana wuxuu Qur'aanka ku sugtay inuu isagu yahay baynu ku sugayna. Laa yatakalamuuna, saf baa lagu jiraa maalintaas, soo maaritaan. Laa yatakalamuuna, ma hadlaayaan, ilaa mooye man qof adina lahu loo idmay, adina lahu u idmay alraxmaanu, Allaha raxmaanka u idmay, oo waqaala yidhaahda sawaaban, hadal saxa ku hadla, hadal xaqa ku hadla. Hadalka xaqa ah waxaa lagu tilmaama laa ilaaha illa Allah iyo baa ka mid ah la yidhahda. Marka qof hadlaya maalintaa ma jiro ilaa qof loo idmay oo hadal la sugaayo xaqa mooye ka hadla mooyaane. Daalika waxaan ka soo sheekaynay alyowmu maalin weeye alxaqu dhaba oo dhacaysa. Waxba ha diidin, waxba intaa keento mataqan laf yani saa ha u burburina orama la soo saaraya. Balaa warabbii, qul balaa warabbii latubcathunna. Nabiga waxaa la amray inuu ku dhaarto. Markay yidhahdeen ma la soo saaraya, qul balaa warabbii, Rabbigay baan ku dhaartay ku dheh, latubcathuna, waa laydin soo saaraya. Wax qadcana wey marka. Daalikaas alyowm maalin weeye alxaqu dhabah. Faman sha'a qofkii doonaa ittakhada ha ka samaysto ilaa rabbi rabbigiisa ma'aaban makaan noqosho ha ka samaysto. Oo intuu adduunka joogo camal ha la yimaado, hadhow Ilahay subxana wa tacala u laabanaysa. Haddii kale fa ummuhu haawiya, meesha ku laabanaysa maxaa weeye? Haawiye weeyaan. Innaa annaga ayaa andarnaakum idinka digayna cadaaban, cadaab baa idinka digaynaa qariiban dhow. Annagu waxaan idinka digaynaa cadaab dhow baan idinka digaynaa. Yowma maalin yanduru uu dhowrayo eegayo almar'u qofku maa qadamat yadaahu, waxay gacmihiisu hormarsadeen, wax kasta hormarsatay baa la keenaya. Faman yacmal mithqaala daratin khayran yarah waman yacmal mithqaala daratin sharan yarah. Wax yar hadda Allah ka dhige maanta ku taalla soo maaratan wax Allah subxaana wa taala meel kuu dhiga weeye. Qur-aanka hadalkan waa tii lahaa fi suurat alqaaf watuu lahaa maa yalfidu min qawlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Qofku erey kuma hadlo maca salaama waa qoran yihi malaa'ig baa qortay. Inaa annaga iyo andarnaakum idinka digayna cadaaban, cadaab baan idinka digayna qariiban dhow. Yowma maalin yanduru uu eegayo ama dhowrayo almar'u qofku maa qadamat yadaahu, waxay gacmihiisu hormarsadeen maalintuu helaya weeye. Marka maanta ka fiirso marka. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allaha waltandur nafsun maa qadamat liqadin. Naf waliba ha fiirso waxay beri hormarsatay, qiyaamaha waxay geysatay. Waxaynu maanta camalkan maanta samaysanaynaa waa deposit weeyaan aad gashanaysa Ilaahay subxaana wa tacaala horgeysanaysid. Oo wayaquulu odhanayo alkaafiru qofka aayad kale waxay leeyahay yunabba'u linsaanu bima qaddama wa akhar. Waa looga warramaya qofka waxa yani horgeystay ama dhib dhigtayba waa wax u hor u yaalla weeyaan. Wawajaduu maa camiluu xaadira, waxay helayaan maalintaas qiyaamaha qof walba wuxuu soo sameeyey oo toos ah. Marka halkaa marka caawa ka baxdo inaynu xisaabtanaan doonaya. Marka war camalka hadda aan samaynaya muxuu yahay? Shalay markaan iclaaminayay waxaan idhi maalmaha kan xoogaa waxaana saameeyey dagaaladii ka dhacay Soomaaliya. Waana dabeecadda qofka weeyaan. Waxa qofku maaragtay dabeecadda hadday wax ka dhaca, hadda laba diiq hadday diriraayaan, laba diiq adan aqoon, laba gaal hadday diriraayaan, mid baa raacaysa soo ma ogid? Wax dhexdhexaad noqon karaa ma jiraan. Hadda bannaanka u baxa laba gaal diriraayo, mid baa iska raacaysa. Laba diiq baa dirir, mid baa raacaysa. Wax qofka isaga jira weeyaan. Marka waxaana saameeyey waxyaala Soomaaliya ka jira. Marka qofku intuu iska ilaalin karo inuu iska ilaasho laga marmaa, xilliba xilliga lagu jira dir. Wayaquulu lkaafiru qofka gaalka odhanayo maalinta ayada yaa laytanii tolla ayay, tolla ayay baa ku fiican. Culimadu waxay odhan jireen shalaytadeediyey, laakiin waxaa laga yaabaa shalayto inay gobollada qayb ka mid ah yacni yihiin. Wayaquulu lkaafiru qofka gaalka uu yidhahdo yaa laytanii tolla ayay kuntu maan ahaado turaaban, ciid maan ahaado. Maxaan ciid u noqon waaye? Yacni markii horeba maxaa ciid u noqon waaye? Suuraddan marka intaasi kusoo gabagabowday. Ku darnaa suuradda kale.